Waa iska riwaayadni waxaa day dadka.
Waa ani taa i shaki gelide.
Waxaad fiirisaa ee muuqaalka ay maanta soo duubtay dhahayso ee qof meeshaan free waa gaaloobi karaa, qof kasta wuu gaaloobi karaa, wax uu samayn karaa, fiiri.
Marka daacadka waxaa leedahay maa waqtiga laga xiisa dhacay maa la gaara marka hadda xaaladeeda.
Muuqaalka ay gaalnimada ku sheegaysa fiiri adi maanta waxaas. Marka
Laakiin daraamadeeda qoftaan daraamadeeda waa dhammaan la ahay Daar Cali Sowo daraamadan goorma ka dhamaana?
way Dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, wallahi way dhamaatay. Adi unba hadda u malaysa way dhamaatay, warra karta way dhamaatay.
Sheekadii marka Maamaluun iyo waxaas waa hadda kahor Maamaluun iyo waa la taageersanay muxuu ahay?
Waxaas waa dadka yaa waa qofka raba diif. Adi fiiri naag oo diifkeeda inta fuftiisa gacanta u qaadaysa ma fiirsanay?
Maya.
Ya.
Dadka laakiin waa jecel yihiin hadda gabdhaha inta badan waxay ku leeyihiin warni waa rabna daraamadaas guryaa laga xiran gabadha wiilashayba habaarayeen bur waxaa la suga ata arrintan abaarnay.
Adi ma rabtaa diif oo la qaadanaya ma fiirsanay?
Fur.
Wallahi waa 11,000 aad daawanaysa hadda, 11,000 aad daawanaysaa leeyahay marka wiilka maxaa qolkiisa kasoo gasho.
Gudoomiye, waxaanaad leedahay gabdhaa wataan gabdhahaas beentooda oo gabdha caan raadisa daaqad inta soo qabsadaan.
Waxaas stress dad qaba waa waxaas diinna maaha, dhaqanna maaha. Beenbeen fiiri adi waa layga xereeyey. Ayaa hore madhehina kooduu dirayaa hey ee dhehis ma soma xasuusid ciwaan kale samaysatay. Waxaas waxa waaye waa card victim iska xoqan iska dhehaysa, waxaas waa been. Ilaahu hadduu weligii Amoore, ilaahu inta hadduu Amoore weligii waxuu ku sameeyey. Amoore waa maskiin xitaa anagu iga diida xitaa waa maskiinka Amoore, qof maskiin ah waay.
Daaro Calisow, adiga laftigaaga waa dacweeye, waa dacweeye, ad afkaaga ma noqotay lifekaaga.
Waxaas waa ninka xunkaa waay oo hunufka waxa aniga shaqana dhexaysatana waxba naga dhexeeya midka xun hunufka waay.
Kiiskaas oo meen kiiska ahay gabadha inuu cadaadis ku hayo.
Midka xun oo hunufka gabadha abuusa waay.
Daahir waa degtay miya?
Hadda waaba tanaaba cibaankeeda dheeman tan maana hadda committee soo qorayso. Fere hadda ciidamaana waxa committee soo qorayo marka hadda.
Dhegeyso, mataqaanaa waraa horta intaysan eeyihii balaayadii meeshaan iska qaylahay intaan aniga dadka lagu cacaayana kaa tagay dhegeyso.
War cid ku cay karta mal Daahir Cali soo
Adiga adaa lagu cayaan caya wax gabadh dhibtay adaa darta lagu cayaan nacaya. Fiiri dhegeyso, mataqaanaa inuu nin dhaho labada indhoodan kaa soo saara inuu gabar ku dhaho, mataqaanaa waxay micnaheeda tahay life?
Waa ku dilaa, waa wax carabi marka.
Madaxaaga hoos jeeda ninka labada indhoodan kaa soo bixina, labada indhoodan kaa soo bixina. Okay, taleefonkaani iga buuxdaa fiidiyoyaashaada, mataqaanaa micnaheeda mataqaanaa?
Waa handadaad.
Waa hanjabaad waaye. Asxaaba shaashada garaaca, hanjabaad waa taasi.
Ha, marka arrintaas arrin dowladda Jarmalka haddii loo gudbiyo aysan wax ka qaban inay kula teenata.
Way ka qabanaysaa laakiin nin dadka jaaliyadda waa
Trade dhahaa trade wax bidareeqa dhahaa wax ka gale xitaa male. Fiir ayada xitaa wax laga weydiin maayo hanjabaada noocaas oo indhaha qofkaa bixina in la yidhaahdo ama hoos fiir abuse lagu sameeyo meel platform oo social media ah, qof weliba maskaxiyan xanuunsan in saa lagu yidhaahdo waa dembi weyn. Arrintaas waa wadnaa annagaana ka shaqeynayna marka salaam.
Dairo, ninka wuxuu dhahay gabadha waa qabaa, dowladdana ma ogo, taasna waa dembi kale, soo mogid?
Waayo waxaasoo dhan dembi waan ku dhahday. Fiirsa adi waxa dhaco, ogaada adi waxa dhaco. Aniga ma raba inaan ka hadlo, inaan share out u sameeyo ma raba, inay fikaar firta xoqdaan, laakiin ninka gabadha xoogu ku haystay wuu abuyisay, wuu dhibaateeyey ayada ama ha qaylisa ama qaylin. Arrintaas loo yara loo qabtay, waa lagu daba jiraa, waana lasoo afjaraa. Anaa ku sheegaa waxaa idin dhahaa aniga maaha booto iyo baqbaq maaha, waxa idin sheega waa wax oo serious waay. Waa mahadsantii, waan salaamaya.
Marka Daahir waxaa leedahay wiilka maxuu ahaa ee howshiis gabadha howsheed ha wadata laakiin wiilka laga shaqeynaa maa leedahay?
May, gabadha qof haysta male, gabadhiyaa haysta gabadha qof idaaba dhibane.
Ma wiilka laga xiray.
Adiga Ninka ma maqasho asoo dhahay telefoonka ii buuxo fiidiyoon kaa haya, ma maqasho adi mise ma maqla?
Waa la isoo diraa, waa la isoo diraa, waa la isoo diraa.
Arrintaas wax sahlanay kula tahay inuu yidhaahdo teleefoonkayga ii buuxo fiidiyoon kaa haya?
Ma walaa wax sahlan maaha, wax sahlan maaha taas. Waxa waay muxuu ahaye.
Mataqaanaa sharciga Yurub u yaalla mataqaanaa? Marka gabadhan ku mashquulin, gabadhan waa lagu soo diraa walaalaheed, dadkeeda lagu diraa, waxay leesaan dheh waa lagu ciyaaraa toy ama lagu dhedheelaa, fuyuusaa lagu raasaa, qolkaa la saasaaranaa, qof rabtay qof dan kale male. Fiiri gabadhaa markay 15,000 daawanaysa hadday tiraahdo hal diyaar halay soo dir looma diraayo. Maxay ka micno tahay in gabadh lagu dhedheelaa soo ma? Ma 15-ka qof ay daawanaysan diyaar loo dirayn ama libaax haddaan la xasbi oo lagu dhedheelay.
Xaasinimo walaa sax 15,000 ma sahlano.
Ruuxaas iyo been idin sheegay dadka qiyaali waayni. Abu macaa salaam ya abu macahay.
Waa maasta Daahir waaye.
No, guddoomiyahu kiisasku bidix iyo midiga isku dhadhaafayaan, boqolaal xabaa furan. Gabadhu waxba dacweynaydaa, meelo kale ayadaa macnaha looga gurmanaya oo dacwo kale looga furayaa. Waxaa la dhahaa ninka xaggu kasoo jujuubaya. Wallaahi nin gabadha goday ku dhex dhacday saxaabo.
Maya, laakiin Hadda laakiin waxaa laga yaabanahay muxuu ahay gabadhaas arrinteeda haddaan celso wuxuu leeyahay wiilka hataa waa laga xiraa ciwaanka, wiilkaaba la dacweynaa. Marka xaaladdu way adag tahay.
Laakiin
Laakiin see loo dacweynaya wiilkaydaaba ku jecel idaaba doonaysabe oo dhahaysa ninkayga waan jeclahay.
Dee ninka waxaa lagu dacweynayaa meel cad oo war cad ka yidhi, wuxuu yidhi handadaada, wuxuu ku yidhi intaasoo video waan kaa hayaa.
Waraa salaam. Nin adeer, hal midaa kuu sheegaa horta hore, ciwaan xiran see video looga soo duubaa?
Ciwaan
Maya, hadda Daahir Cali soo waa sheegay, Daahir Cali soo wuxuu dhahay naagta bareefad ay gasho dheh.
live bayna soo geli karin. Maya, listener, live kuun bayna soo geli karayn, daaqada soo qabsan karto.
No, leefna way soo geli kartaa. Ninkaana ku adeegooy gabadhan, ninkaana ku shaqeyso, soo Daahir sheega waaye. Mideeda kale inuu akoonkiisa u kala kaco rabaa. Saaka wuxuu dhahay akoonkeyga kasoo gal. Mar walba wuu ku shaqaystaa. Waxaan arkaan waxyaalo badan oo dadka ka qarsoon. Gabadhan markay xataa wanaag ka hadasho, intuu leefka damiyo oo dhahay snaabka iga qabo, oo uu leeyahay waryaa cidda ka balaari, ma fahantay? Dhowr maraa arkay. Marka istaal waa lagu shaqeysooyaa, ma fahantay? Ninkaana waxyaalo badan uu ka hayaa gabadha. Dhibaatada ugu weynna ninka waaye. Daahirna hadduu wax ka qabto wuu ku mahadsan yahay. Dhibaatada dhan ninka waayaan dhihi lahay, maahan iyada maba aanba.
Ay, waa maqlaysin. Marka waxaaba qolka follow soo dhaha, dhammaan qolka follow soo dhaha saxaabe, 700 qolka follow soo dhahdhe.
Maya, Daahir Calisow hadduu ninka ka riboodi karo ha ka riboodo ninka cumaseedaha badan oo fildarada badane.
Kole laakiin aniga waxaa leeyahay labadan family is wato waaye. Gabadha ninka kama soo dacwoonin. Marka aniga waxaa la yaabanaya waa hawiyahan muxuu ahay waay wiilka looga xiraa? Sababta maxay tahay? Ileen gabadha kama soo dacwoon wiilka, wuu idila ma dhihin, wuu idhibaateeyey ma dhihin.
Aboowo, maxaa dacwee? Fiiri, hal midaa kuu sheega. Hadda qofkii oo fiirsigeed ugu dambeeyey fiirsaday, waxyaalo badan ay kala dhex bixi karaan. Mar uu dhahaayo leef kuuma ogoli, leef inaad gasho ma ogoli. Fiir waxyaalaha dhan uu sameynayo ninkaas. Waa nin gaangistara, ma fahanto? Waa nin cabtooye, waa nin ugu yaraan muhallig weyn waay ninkaa, ma fahanto? Gabadhan waa gabar maskiinada, waxay ogtaa malahan. Wuu ku shaqaysanayaa.
Maya, laakiin abadhegeysada wiilka ilaa hadda iida markay kasoo dacwooto waxaa la rabaa hawiyaha inay wax ka qabtaan.
Ee maxay kasoo dacwoohee buu haystaa?
Hadda inaan dhahno wiilka qabsanayna anaga khalad ugu taade.
Abo, Dhegeyso abo, midaa ku su'aala. Maanta adoo dumara haddii fiidiyooyo iyo waxyaalo qaldan lagaa haayo, ma hadli kartaa? Waa maya. Habeenkii oo waxaa ku quus qaadatay, fiiriya, annakeena ammaanaysay. Isla markii wuxuu dhahay naaya snaabka iga qabo, demi leefkaani. Way demisay, snaabkay ka qabatay. Snaabka markay ka qabatay, isla markii way kasoo ballaarisay ciddeeda, ma fahanta? Marka ninkaanaa ku adeego gabadha, ma fahanta?
Calaykum salaam, soo dhawaa faloley shaashada garaaca saxaabi, qolka follow soo dhaha, qolka follow soo dheh.
Ani waxaan gabadhaan horta
Ma adeego kara. Istaahil naag caqli badan waa soo.
May, gabadhaan gabadh maskiina waaye. Gabadhaan tan waxa weeye cidna may caayi jirin.
Istaahil caqli lee waa ma malaynaya meelay dhib ku qabtayna joogi lahayd.
Suga baay wax suga macaan, suga baay wax yar. Istaahil markay ugu horreysay dadka may caayi jirin, laakiin ninkan intay guursatay waxay bilowday xataa inay abgaalkacayso. Marka ninkan ku shaqaysanaya Yes, isagaa ku shaqaysanaya, hawiya caysaa, abgaal xataa lafta Cabdullaahi xataa maanta caynay gabadhan waa lagu shaqaysanaya.
Hadda marka ninka maa dhahaya dadka caay?
Run waaye, gabadha istaahil ceeb ma lahan, maogta, waa lagu shaqaysanaya.
Maya, fiir horta hore Cabdullaahi nin meel usoo fadhiisto waa iska caysa, laakiin Amoora muxuu ka sameeyey? Shala leefuu soo galay, wuxuu dhahay walaashayaa tahay, aan wadada muslimka ah noo kala baxdo, garabkeygaa tahay, kuma xumeynaaye, kaamaa ku jirtaa, stressa iska kaahaay, anaaba raba inaa iska baashaasho, walaashayaa tahay, hore u soco dhahay. Saaka inta meel soo fadhiisato cuduraan jirin iyo balaayo ee ku inkaarta, ma fahante? Marka gabadhan aniga waxaan leeyahay maanta ninkaas u tagto uun fiiri dhibaatada dhan oo jirta waxaa waaye habeenkii ninkaas la seexato, maxaa mushkilad u dhalataa?
Amoora way ammaanaysa, maxaa dhacay? Amoora haysta bale.
Maxay ciddeed uga soo ballaarisaa?
Ee ku diraaya, saa ku diraaya, maxaa saa ku diraaya?
Maxay u caaytantaa? Haa, su-aashaasaa la iska rabaa, ma fahamti?
Saa ku diraaya.
Inaa wax fahamtiin isku daya.
Isagaa ku diraaya, isagaa ku diraaya.
Dhammaantiin waa idin salaamay, waa idin Inta meesha ku jirta.
Ninka haddii oo meel fog wax geystaas iyadana waa gar, ma ogtaha gabadhu inay macnaha hadacto ay tiraa ninkeeda iyadaba marka.
Ninkan wuxuu yiri
Saxaabi, shaashada shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka follow soo dhexdiya saxaabi dhammaantiin.
Anigu
Qolka follow dhiiba.
Ninkan wuxuu yiri Video ka ahaa ayaa buu yiri, badan baan hayaa buu yiri. Marka ugu rikaatu ku haysa saa anay aaminsanahay gabadhan uu ku shaqaysanaya, ciddeeda ka dhaasta waa aragtay, ma caayi jir waa hor Abgaal Hawiye ma caayi jir.
Abala cidda way dhibaateynaa leedahay ilaa hadda cidda dhibaatay ka sheeganaysa, dee dhibaato hadday sheeganaysa maxaa sameeyaa?
Maxay u dhimaadeen?
Dhibaatada loo geysto maanta adaa ku su'aalaya in adeer maxay tahay?
Maxay cidda ka yeelide? Yaa baay.
Ciwaanada laga xiray tira soo sheegayda ayada.
Maya, wiilkaana Su'aal waay. Fiiri, maanta istaahil dhibaatada loo geysta maxay tahay? Waa u dhimi jirna, meel walbaa u taagnaa jirne, dhibaatada loo geysta maxay tahay?
Abba.
Amooro waa kan soo garab qabtay.
Dhegeyso horta marka hore anaga Dhegeyso Sumayay, waxaa la rabaa marka hore style waa ogadeen Abgaalka lagama mari karin maalintuu hadda bilaawday marka hore.
Waa ogahay. Waxaan saaxiib u lahayba taas waay.
Kuley waxbaa dhacay, wixii dhacayna ogaana waa la laakiin
Wixii dhacaan kuu sheegaa marka, fiiri, wixii dhacaan kuu sheegaa. Maalintuu ninkan ee isbarteen, style wuu bedelay. Style maalinta ninkan isbarteen wax walba inuu ku diro rabaa oo adduunkana uga dhex baxo.
Aad iyo aad.
Markay adduunyada dhan kasoo xiranto inuu ka oo ammaan siiyo rabaa, ma fahamto? Laakiin iyada wax ma fahamsano.
Kuwiinay waa ku salaamay, kuwan kuwa Nicimo.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Guddoomiyow, adiga iyo asxaabtaada qolkayga ha lagu soo dumo.
Ay.
Inaad erfalowda laysoo siiyo.
Gudoomiye.
Gabadhaas way cabsanaysaa. Gabadhaas waxaan arkay fiidiyoyaal badan oo jidka intuu ku qabto oo ku ba'sanayo niman hawiyenimo. Hadday jirto, ninkaas meesha dadka la joogaa waa la yaqaanaa dadka sida loo galay.
Hadda koley hadda Koley waxaa la Daar Cali Subax wuxuu dhahay koley shaqaa laga qabanaa, laakiin aniga
Marka nin dilaynaa ninka, marka maxaan ku sameynaa marka?
Ninka shaqaha laga qabta, ninkaas shaqa qabashuu leeyahay gabadha jidka laguma qabqabsaday.
laakiin aniga aniga waxaan aaminsanahay aniga ninka waxaan aaminsanahay ninka seedigan waa laga xishooda aaminsanahay, sababta wuxuu leeyahay wax qalada oo hadda sameey ma ujeedo.
De
Beentiisa abo wasaa ku shaqaysanaya gabadha, wallah ku shaqaysanaya beentiisa.
Ka baryaysaa mataqaanaa ama idilaysaa haddaan ku imaad mari dhoodaalaad waxay ka doonaysaa Guri degsamay tiraahdo nafteeda iyo baqeeba gabadha.
Haa, wakaas dilina ka baqay.
Dhegeysta dee, anigu gabadhu waxay rabtaan anigu raalli ku naa moogta. Gabadhu hadday taagantaa ninkaana rabaa aan laga soo kaxay karin ayaa jimco kastaba ay meesha usii socoto, dee waxaan ninka ku qabsanaa waa qalad.
Abow, rabo iyo rabo la'aan meeshaa ma taalo.
Ninkaan ka hadalno.
War wax inaa fahantiin isku daya.
Maxaan ku cadaysanaa marka? Gabadha ma qasabnaa marka? Ma maqli miya? Ani Yurubaan joogaa, Yurubaan joogay ku leedahay, marka maxaad samaynaysaa?
Gabadhan waxbaa haysto. Gabadhan waxbaa haysta abow, gabadhan waxbaa haysto. Istaahil weligeed laguma aqoonin ficiladaas xun, dhibaatada ee dadka u geysanaysa laguma aqoonin. Amooroo soo garab qabtay, lacagta waxay tahay baray in akoon wax laga soo baxsan karo. Weligeed xataa game ma qabsan Amooro ka hor, Cabdulaahi ka hor game ma qabsan jirin. Gabadhan way iska soo geli jirta, way shactiraysan jirta, way iskaga bixi jirta.
Heer ma taagin gabadha ma taagan tahay?
Laakiin inay game Yaa.
Ma taagan tahay gabadha? Waana aqli badan tahay.
Gabadhan waxbaa ka qaldan, wax weynaa ka qaldan. Ninkaanaana wax ku sameeyey alisti waxay tahay ani ma sheegi karno horta hore, laakiin gabadhan ninkan wax badan uu ku sameeyey.
May horta fiiriya dee, inaa wax mala awaashiin waa laga royaa. Maxaa cadow haydeen? Anigu ismili xataa video xataa haddii laga qabana style maydaa u joojiso 28 video iyo waxay sheegayaan meelaha wareejinayaan, maydaa wax ka soo qaaday magaaladeeda iska martaa.
Waxaas wax oo reality maahan abo, wax reality ma lahaayo.
Waxaas waxaan ognahay ma jirto. Walaalayaal, hortana maxaad iskaga dhigtiin qof gabadha gurigeeda ka soo kacda idinka dhan? Qof walba waxay leedahay waxaana dhacay, waxaan falan qawiy. Qof walba waxay u aragtay sheegaysaa. Shaashadaas taleefankaaga ka daawatiin, gurigaada oo iska fadhidid, jikadaada ku jirto ama fadhigaaga joogtid. Anaguna sidoo kale. Marka waxaan ku dhisaynaa waxaan anaga aragnay, laakiin hadallada qaarka aad u dhigaysiin inaad gabadha taqaaniin, inaad dhasheen, inaad la dhalateen, dee waxaas waa qalad. Hadda gabadha waxaad dheedi rakaataad lagu haystaa, waxaad rabtiin nin seedigin inaad nagu dirtiin gabadha ayadoo doonooda. Walaasha iskuma ibtida seedigaas ku xumeyn. Soomaali tiraada, Soomaali been waa sheegta, laakiin been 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 kuma maamahdo. Marka gabadha in la dhaho waxaa laga hayaa, waa la bedelay, saanaa la yiri, WhatsAppaa la geeyey, intaa laga baxshay, dee waxaas aniga waxaan u aragnaa wax khiyaaliya. Sababta aad dadka u leeyihiin waxaas waxaa waaye inay kala geeyaan keliya ayay hadafkeedu tahay. Waddo kastaa loo soo marayaa. Marka gabadhu ayadaa raalli ah, meeshay soo fariisataa maalin kasta, jimca ka jimcay u tagtaa. Anigu ma aaminsani video ah gabadhaas lagu rakaatayna, ma aaminsani. Sababtoo ah sadar muuqda su'aal ka dhig. Gabadhan been ha noqoto ama run ha noqoto, dad badanaa ku aaminay videodaas inay ayada tahay. Intaasoo video la sheegayay, ayada laftirkeeda horteena ka qaratoo tiri waa sax, videoyadan waa jiraan, nin hebelaa isqabi jirna waaye, hebel hebel maxay isxigaan, diifle isxigaan, Finland uu degan yahay, saan waa ayadaa warka dhan noo tixday. Sababta oo videoda aqoonsatay, sawirada meesha yaalay, diiflana iisoo diray tiri Snapchatkayga. Marka in la dhaho gabadha video laga hayaa, sidaa darteed ma hadli karto, ha la soo badbaadiya ninka, ha la dilo, dee waxaa qalad weey, qalad aad u weyn waana.
Abo, dhageysta.
Ninka ha nagu dirin anaga, ninka seedigan waa.
Dhageysta, dhageysta, inkastoo kuma dhageysto. Waxaan kuu sheegay gabadhan fiiri.
Gabar gabar
Walaahi wiilku wuu saxsan yahay. Dhegeysta, gabadhan way jecesha oday ninka. Marka families jecelaa la kala dhex galaana la isku diraa.
Way jeceshahay. Markay leedahay gun baan helo moodaya, gob baan iska raacaya. Hadalkaas ka waran.
Marka ninkeeda ammaanaysay.
Maya.
Ninkaas ka keensaday.
Gumba waxay dhahday gumbaa wehel moodayey gubtaan hadda raacaya.
Gabadha cabsi
Marka maxaa sameynaa marka anaga?
Waxay ku dhahayaan guddoomiye ninkii uu soo sheegay waxaas intaas dhah, waxaasay ku dhahayaan. Marka dadka raba inay kala geeyaan see ku cadday kartaa la leeyahay, saa ma dhihi jirtaa lagu leeyahay.
Ku oranaya ku celi, ku celi.
Allah, horta hor habeenkaas ma fiirsanayna umalaya wiilka walaalkee. Fiiri, maxaan dhahaa baby, maxaan dhahaa? Ku celi, ku celi markuu dhahaa ma maqlin.
Waa maqlay, waa maqlay.
Haade maamaadiyaa ka dhunta dee, gabadhu maamaada waa keeni weyda, dhowr jeer ku celiday.
Waxaan kuu sheegaa, Waxaan kuu sheegaa, gabadhaas ninkaas uu ku dirayaa ee Abgaal.
Maxaa la dhahay tiri markaas waa sax dee, ninkeeda doon u toosin u toosi lahay. Ma aniga adiga u toosin?
100 Ayay dhahaysaa gabadha abaga micayn jirtay, waa aragtay markaas waa ctamisaaye.
Ee waa laga
Dhegeysta niyo, aniga niyo miyaan isiya hawiyaha niyo, hawiyaha wiilka ka xun yihiin asle, aniga hawiyaha waaba nooc kalabe.
Hawiye maaha saaxiib.
Maxaa qaldan marka?
Gudoomiye, hawiye maaha, waa waxa la dhaho gabdho, waa dumarland waxa la dhaha waay, maba arki karaanba guri gabar.
Ee hadda soo daa hogaamiyihii dhan Daar Calasow hadda muxuu dhahay? Maxaa qaldan marka? Beeri hadda hogaamiyihii hadda dhegeysta niyo, waxaan ii sheegay.
Majority waa badankooda gabdhaha.
Gaashaano gabdhaha keliya maahan, gaashaano gabdhaha keliya maahan. Hadda hogaamiyihii muxuu dhahay Daar Calasow? Waa arkaysay.
Laba nin Campbell aad dhihi
Maya, Daar Calasow hadda muxuu dhahay? Adiga waxaa aragtay noo sheeg.
Xifaaltanka kala dhexeey naga daa gudoomiyadda dadka xifaaltanka.
Daar Calasow waa kaxira, waa dacweyna soo too dhahay hadda.
Hadda weeye wax xifaaltan kala dhexeeya, wax hoosad naga daa, Diifla, Amoore, maxaa la dhahaa, Daari Calis, waxaa naga daa, laakiin niman kale sida anigoo kale oo iska dhalinyaraa Campbell hadda
Fiiri marka hadda abo tan aboora, fiir, sug sug, hal mar, hal mar, hal mar baa fiir tan amoora wax kaa dhaha. Amoora hadda si wanaagna mooshalo u hadlay mase xumaano u hadlay? Su-aashaas iiga jawaab.
Si wanaagoo u hadlay, laakiin wax u qarsoon ma taqaanid, ani ma ogi, adigana ma ogid.
Amoora baa waxay u qarsoon yihiin, alla rabbi oo istaagna way wanaagsan
Fiiri, ilaahay idinku dheeri, hadda gabadhaas meesha waxay la soo firiisanayaan ma Amoora wax u qarsiin? Amoora ma adoo dhashay mase adoo ku dhalay mase adoo ku qabaa mase waa isqabtiin?
Ani ma dhalin, laakiin amoora
Ee, ogtahay marka
Gabadhaas wuu soo dhaweeyay.
Waay wanaagu iyada taada inaad dhegaysatid amoortiisa aa dhegaysan, waxaas macquul Ma
waxa yariiska anigu hadda ima taqaanid hadalkayga. Maya. Gabadh qof oynaysa u jeednaa Amoora, laakiin nin degan kursiga gaarigiisa inta gadaal u sikasada iska hadlaayo.
War waxay ooyeyso male Halagu hadal haayay ka tahay style anaa aqoon u leh. Fiiri style tiyo tiya daba socdo 4 saac aan la joogi jiro, WhatsAppkeeda hayo
Anaa aqoon u leh ku
Shaashada garaaca, asxaabe, Qolka follow soo dhaha, qolka follow soo dhaha.
meel walba geli jirnay. Anaa ku sheeg waxaa dhan daraamo waa. Fiiri, labadan beri lama hadal haynin. Saaka waxay TikTok usoo gashay in la hadal haayo, wax akoon ka xiranna ma lahan, been iyo barraqay heesaa, wax oo akoon ka xiran oo Ilaahay uuntana ma lahan. Style anaa hadda runta idiin sheegaya, style waxaan dhan daraamay ka wadataa. Haddii ay danto laba beri la aamuso oo la hadal hay waayo, filan cusubay keenee. Anaa hadda idin dhahaayo, waxaan dhan daraamay ka wadataa istaahil.
May, laakiin in la isku raaco oo waa kaxiraynaa, waa yeelaynaa, waa
Gudoomiyahu ninka xitaa markii hadday live ku jirtay gabdho kale la soo qabsaday qolka qalanji Soomaaliya, gabdho kale soo qabsadeen. Ninkuna wuu soo fadhiistay, mise wuxuu dhahay mataqaana hadal buu dhahay, uu dhahay mataqaana gabadhan waa lagu shaqaysan jiru dhahay, TikTokeeda waa loo maamuli jiray, iyadu keligeed ma maamuli jirin. Xitaa lacagooyinka mataqaanaa oo badan oo laga bixiyeyba oo laga baxsaday buu yidhi akoonka, iyaduna kamay bixin. So dhagahadal buu isaguna meesha ka waday, may fahmaysaa? Wuxuu ku dhagahadlaa wiilasha.
Marka gabadha lacagaa ka maqan miyaaba?
Ayadaba sheegtay, waa caddaysee.
Gabadha lacagaa ka maqan miyaa marka? Gabadha lacagaa ka maqan miyaa?
Jira gudoomiye, PayPalka Amora akoontiga.
Hadda marka beeb Cabdullaahi Diifle Amoore ma lacag baa laga rabaa? Marka lacag ma ka dhaceen gabadha?
Bismillah, Diifla ninkii lahaa waa lacagta meherkaaga anoona la isiinin.
Amoore lacag oo stylena uma baahneen, nin shaqaysto maanta Jarmalka ninka ugu magac leh waaye. Ana kaana noole.
Waxaa la dhahaa Amore. Amore mis xigtay walaalay.
Caadi iska dhigo, okay?
Diifla waa isla maxaa Muuse, maxaad u kala xigsan haddaad is xigtiin xataa Sumayo?
War aan fiiri, aniga horta naag harta Abgaala ah aan runta kuu sheegay.
Gabadha habaryaa u tahabe marka ma gabadha dhankeeda xigsatid?
Idhageyso dee, habaraa wahay, laakiin runta hadaa kuu sheega, Amoore wax ugama baahna. Amoore nin meel degan oo nolol iyo reer le waaye oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ka fikiraayo, shan leef oo soo galay si runtaana oo ka hadla dee. Amoorena wax ugama baahna gabadha. Maxaa qaldan?
Fiiri.
Tubaraaca joojiye, Ilaahay ka cabsada.
Fiiri, Tubaraac maahe inaad.